Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Arrin mucjiso ah oo ka taagan dalka Kenya baan muuqaalkeenan guud ahaantii ku wada eegi doonaaye. Bal marka koobaad daawadayaal, halkan aan inii soo bandhigi doono baan rabaa bal inaan hal mar aan wada milicsano ee bal aynu wada milicsano muuqaalkan kooban ee ila milicso ama ila eeg ama ila daawo.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Daawadayaal, halkani waa masaajid ku yaala, sida wararku nagu soo gaarayaan, deegaanka ama ismaamulka Wajeer, magaalada Wajeer dabcan meel ku taala weeyaan, waana masaajid Baytullah weeyaan. Halkan daawadayaal nin baa jiifa, waxaana la saarayaa qur-aan sidaa ka arki kartaan. Ninkanna daawadayaal waxaa la sheegay inuu soo wacay telefoon number, kaasoo daawadayaal la sheegay mar allaale markuu saa u qabtay in uu miyirka beelay. Haddaba daawadayaal, qisadan qosol kale isla mar ahaantana daawadayaal sometimes argagaxa ah ayaan muuqaalkeenan guud 10-kan daqiiqa soo socda ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awooda la ogolaado. Dhacdooyinkan maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ma Kenya oo keliya bay ku kooban yihiin iyo sidoo kale waqooyi bari Kenya, waa meelaha ay Soomaalidu degto sida Wajeer, Gaarisa iyo sidoo kale Mandera? Iyo sidoo kale daawadayaal, arrintani maxay dowladda Kenya ka tidhi iyo xaaladihii u dambeeyey ee arrintan ku saabsan daawadayaal, taasoo laga yaabo inaan ahayn markii kugu horreysay aad maqashayd, balse ay ahayd arrin in badan baryaha baraha bulshada si weyn u wareegeysay. Muuqaalkan kooban baan inu kala wadaagi doonaa daawadayaal, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, masaajidkan aan horey nila wadaagay wuxuu ku yaalaa deegaanka Wajeer oo ismaamulka Wajeer dabcan dhexda ama meesha iimaanka. Nin baa jiifa, waxaana la sheegay in ninkaas qur-aansaar halkaa loo keenay kadib markii telefoonno aanu garanayn ay soo waceen, markuu qabtayna uu miyirka beelay. Haddaba daawadayaal, bal arrinta qosol kale ee sidoo kale amankaa gale iyadana waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay inay jiraan telefoonno dadka soo wacaya, xitaa haddaanay ku soo wicina waxaa la sheegay daawadayaal inay kuusoo dirayaan fariin kooban. Fariintaa kooban markaad akhrisid ama aad furtid, miyirka ayaa kaa tegaya. Haddii aad telefoonka ka jawaabtidna daawadayaal, miyirka ayaa isna kaa tegaya. Haddaba daawadayaal, arrintan markii ugu horreysay Soomaalida waxay kasoo gashay dhankaasi magaalada Mandheera, kadib maamooyin ku sugan degmada Elwaq waxay sheegeen in arrintaas deegaanka dad badan lagu arkay, islamar ahaantana telefoonaan la aqoonin ay soo waceen, markii ay saa u qabteenna miyirkii ay ka tageen. Arrinta qosol kale daawadayaal haddaba waxay tahay, islamar ahaantaana la yaab kale ee fajaca leh, in aanu miyirka keliya kaa tegaynin, balse waxaa la sheegay xubnaha taranka, hadday gabar tahay iyo hadday rag tahayba, in la waayayo iyagana. Madax miyirkaa la waaynayaa, miyirkaad la tagtay meeday oo kale, miyirkaa kaa tegaya. Haddana sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegay in xubinta taranka haddaad nin tahayna aad waayeyso ama ay laabanaysoba noqonayso, haddii gabadh ay tahayna waxaa la yidhi way salaaxmaysaa oo waxay noqonaysaa sidii mataqaanaa baabacadaas oo kale. Waa arrin la yaab leh dabcan, isla mar ahaantana daawadayaal baryihii u dambeysay qabsatay dalkan Kenya iyo guud ahaan Soomaalida in badan. Dowladda Kenya arrinta lafteeda way ka hadashay, waxaana ka hadlay county commissioner ama ninka u sareeya amniga ee county commissioner lagu magacaabo, county commissionka, yani waa ninka u sareeya amniga ismaamulka Mombasa. Wuxuuna sheegay arrintaas in ay jirto, isla mar ahaantana ay dabcan dabagal iyo waxaa sababeynaya ay ku samayn doonaan dabcan dabagal iyo sidoo kale baaritaano. Haddaba daawadayaal, tiraba waxaa jira dad fara badan oo arrintani ay ku dhacday, sida wararku ay nagu soo gaarayaan oo aanan anagu aanan arkin. Waxaana la sheegay daawadayaal dadkii ugu dambeeyay arrintaas ay ku dhacdo inay kow ka ahayd daawadayaal dabcan deegaanka Fino oo ah degmo ka tirsan ismaamulka Mandera. Waxaa la sheegay wiil ka mid a in uu telefoonada qabtay isagoo weliba geeliisa la jooga, isla mar ahaantana halkaa uu ku miyir daboolmay, taasina ay keentay daawadayaal in ninkaa loo soo qaado isla degmada Fino, halkaasna lagu quraan saaray. Waxaana la sheegay haatan inuu kacay oo caadi noqday. Waxaa la sheegay daawadayaal arrintan markaa inay tahay arrin sixira.
Isla mar ahaantana shacab Soomaaliyeed oo badan oo dalkan Kenya warwar fara badan ku keentay, kuwaasoo haatan, daawadayaal, xitaa qofkii haddii lambarkiisa lagu siiyo aanu qofkaasi lambarkaagu haynin oo aad tirahdid wax kaama qabanayo, wuxuu leeyahay qofkiiba ay soo wacaya. Narrative-kan markaa, daawadayaal, arrimahan oo dhan marka la isku soo gabagabeeyo, waa arrimo inta badan Soomaalida marba yimaada. Mar dhexdaas waxaa jirtay telefoon la dhahayay haddaad qabataan akoonkaaga waxa ku jira oo dhan waa laga hagaraynaya. Facebook hadday noqoto, TikTok hadday noqoto, Twitter hadday noqoto, Facebook, Instagram, akoonkaaga, emailkaaga, LinkedIn, wax walba yani way kaa tegayaan. Sidoo kale, daawad, waxaa jira telefoonno kale oo la yidhahdo haddaad qabatid lacaga iskaga kaa soo galaysa, yani sheeko turafuut, yani iska khiyaaliya dabcan oo Soomaalida inta badan. Balse arrintan, daawadayaal, saa ka arki kartaanba waa arrin xaqiiqa. Haddana dhanka kalena qofka yani caqliga saalimka leh aanu qaadan karin. Dabcan sixirku waa wax jira oo Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh baa la sixray. Sidoo kale sixirka qofka kula joogaa sixri kartaa, qofka kaa maqanaa sixri kartaa. Sawir baa laysku sixraa, muuqaal baa laysku sixraa, codaa laysku sixraa, aragti baa laysku sixraa, waxyaalo badan fara badan, taabashaa laysku sixraa, wax badan laysku sixraa. Balse arrintan, daawadayaal, ugu dambayn markii hore Soomaalida waxay kusoo gashay arrin iska layska dhahdhahayo, dabcan iska khiyaali ah. Balse haatan waxaa muuqata, daawadayaal, inay jiraan dad fara badan oo ay arrintii usoo dhacaya, isla mar ahaantana, daawada, la sheegayo in dabcan dhibaatadaasi ay ku dhacday. Bal waxaan rabaa mar kale inaan dib inii celiyo, haddaan hore aad hadda nagu soo birtay, si aad u daawatid bal muuqaal u dambeeyey oo xalayto naga soo gaaray dhankaas iyo Wajeer County ama ismaamulka Wajeer ee daawasho wanaagsan ee dalkan Kenya.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ninkan aa ujeedaan waa ninkan inii sheegay muuqaalkan aan ku bilownay. Dabcan waxaa la sheegay in xubintiisii taranka la waayey, maskaxdii la waayey, meeshii uu telefoonka ku qabtay miyirkii ugu dambeeyey. Masaajid baa la keenay, qur-aan baana la saaraya dabcan, balse waxaa la sheegay ugu dambeyn inuu fiicnaaday. Dhacdadooyinkan oo meelo kala duwan Kenya ka mid ah ayaa, daawadayaal, dabcan iyagana lasoo warinayaa. Qaarkood muuqaaladooda, qaarkood caadi baa lagugu sheegayaa. Deegaanka Fino horaan idinku sheegay, Mandheera iyada lafteeda arrintan oo kale way ka dhacday, Ceelwaaq way ka dhacday. Meeshii ugu horreysay ee Soomaalida kasoo gaadhay ayaan rabaa, daawadayaal, inaan bal muuqaalkan in kula wadaago. Maamadan aan idinla wadaagi doono waxay joogtaa degmada Ceelwaaq, isla Mandheera, waxayna sheegaysaa dabcan dhibaatadan soo korortay, iyadoo dadkeeda iyo ehelkeeda markaa uga digaysa in layska ilaaliyo telefoonada aanay aqoonin ee soo wacaya. Bal iyadana aan wada dhegeysana waxyar.
Xiniyaha la goosanayso ma sheegayso? Haye, innaga mana soo gaadhay? Haye, kadibna qur-aanka baa lagu wada ilaa uu soo wada ilaa wax walba okay u noqdo, waa la wada qur-aanka. Haye, howlaha sixirka iyo howlihiisa inaan mar gooni ah ka qabto muxaadara igu ficlaan lahayd. Marka in badanna waan ka hadlay marka, laakiin waa waaqacoo dhici kara wey, ama xaqiiqa ha noqoto ama takhiil ha noqdee, waa wax dhici kara. Saxaradu wax badan bay sameeyaan. Hadda mabaasan maqlayseen maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoon garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegaya. Soo maqlayn? Asagoo xisaabta kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraanka sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta wey, waaqac. Madaxa adigoo kugu yaalaad waayo, dhig kuguma yaalo, taaban saacaddoo kugu xidhan weligaa ma raadis, telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis. Saasoo kale sixru takhiil asagu waa waaqic, wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban, waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogowaata. Sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Waxaa ka mid a maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid a, waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba Bismillaahi ku qabta. Telefoonkaad ku soo cod qabanayso, intaadan halow dhihin, bismillaahi dheh. Sixirkii la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka maad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galayo. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka u sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo. Asagaa sixirka qaada. Maadada uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi waxaad dhihi jirteen. Dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanayso. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu galayo ama uu ku taabanayo, haddaad Rabbi xusto wuu gubanaya. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaas u gubanaya. Marka telefoonnaha idan garanaynin, hadda waad naxsantihiin. Haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillaah. Intaad doontaanna daldalma, sixirkaa idin qaban maayo. Xisaabaha kale inii dhiman xilli kale aan ka hadlay. Allah subxana wa tacala aclam.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaa wada qosasheen. Dhanka kale daawad, waxaa jira dad kale oo aanu toosa soo aragnay, kuwaasoo si toosa u sheegaya in lambarada la leeyahay way soo waceen wacay. Qaarkood waxay sheegeen xitaa inay iyagu dib ugu celiyeen oo ay iyagu waceenba raadsadeen ayay sheegeen daawadayaal, kadibna laga qaban waayey. Qaar waxay sheegeen in lasoo wacay ay qabteen oo ay wax walba weydiiyeen, balse aanay waxba iska bedelin. Dabcan halka la sheegay in dabcan inta badanna daawadayaal qisadan waxaa la sheegay in ay ragga un ku kooban tahay oo wax dumar oo haatan cabashadeeda sheegayaanay jirin, balse rag uun la leeyahay unbaa quraa la wada saaray, hebel baa miyirku beelmay, hebel baa xubintiisii tareenka hala waayay. Waa arrinta la yaab kale daawadayaal, isla mar ahaantaana qosolka keenaysa. Daawadayaal, wixii bal arrimahan kusoo kordha oo baryihii u dambeeyey Kenya haystay, isla mar ahaantaana si weyn ilaa dowladda u gaadhay, wixii arrimahan kusoo kordha daawadayaal, bal muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Haddii ay tahay daawadayaal markii kugu horeysaan soo booqatid Halacsi Media Network, hubi inaad noo subscribe gareyso YouTube channelkeena Halacsi Media si aad halkan ula socotay warbixinadan sida maalinlaha halkan usoo gelino. Sidoo kale muuqaalkan like garay, share garay, asxaabtaadan la wadaag muuqaalkan suu meel fog u gaadho. Tan intaynu taminteena mid labada ku kulmi doonana daawadayaal, anigoo walaalkiina oo Sayid Beyti oo idinkaga tegaya isma weyno, nabaadiino iyo noole kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.